Mahadcelin aan kaga mahad celinayo wasiirka maaliyadda federal governmentiga martiqaadkii uu noo fidiyey, haddii aynu nahay wasiiradii kula jiray dhinaca dowlad goboleedyada, dhanka maamulka maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale aan mahad celiyo wasiir dowlaha iyo agaasinka guud iyo sidoo kale tiimka mashaariicda iyo tiimka technicalka ah, iyo ku run ahaantii hawshaan guusheeda inta badan suurtageliyey. Kulankani wuxuu noo socday shalay iyo maanta si wanaagsan weliba oo dardar leh. Waxaanan maaragtay aada u caddaynayaa in uu noogu soo dhammaaday guul. Kulanka waxyaalo badan oo technical ah ayaa loogala hadlay, ugu weyneed mashaariicda, ugu weyneed maaragtay canshuuraha iyo si loo harmonis garan lahaa iyo systemka maaliyadda ku shaqeydo. Intiina run ahaantii waxay ahaayeen wax ay kasoo dharaandariyeen tiimka technicalka ah, si buuxda ayaan isugu waafaqnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.